الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baynu waxaan u jeclaysanaynay inuu shiikhu inoo dhammaystiro oo halkii ugu macaanayd ayuu inagaga jaray. Bal mowduucan uu shiikhu ka hadlay oo ahaa jaarkii guud ayuu ka hadlay, jaarkii gaar ahaaneed ee kaa ka sokeeyey ayaynu wixii Alle inaga karsiiyo wax ka odhan doonaa. Horta innagu Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka jaarka wanaagsan bay ka mid yihiin. Xaafadaha kanina waxay ka mid yihiin xaafadaha iyagana lagu xanto oo la yidhaahdo waa jaar wanaagsan yihin. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Intaa haddii aan ka gudbo, waa qoyskii. Qoysku waa unuga aadanaha. Nolosha tan dhaqdhaqaaqaysa ee tarmaysa ee taranta iyo tafiirta leh waxay ka soo aasaasantay oo ka soo alkumantay Aadam iyo Xawaa, qoyskii koobaad. Odaygii reerku Aadam buu ahaa, islaantii reerkuna Xawaa ayay ahayd. Waxay taasi ku tusaysaa waa dariiqadda Alle ugu talagalay in aadanuhu adduunkan isaga ah ugu sii noolaado, ugu sii tarmo, sacaadad uu u helo, khaaliqiisana uu ku caabudo. Waa unuga koowaad ee bulshooyinka. Labadaa qof oo qoyska la yidhaahdo ayuunbay ka bilaabmaysaa ummaduhu, halkaasunbay ka bilaabmaanoo marka dambena dowlado iyo noqdaan iyo ka badan iyo shucuub. Qoyskaasi laba tiir ayuu ku taagan yahay oo muhiim ah: azawj wazawja, haweenayda iyo sayigeeda. Labadaa rugni ayaa unugu yahay. Markay sidaa tahay, haddii ay labadaasi aasaas iyo gundhig adag oo wanaagsan ay isku taagaan, dhismahaasi wuxuu noqonayaa mid xooggan oo adag. Duriyadda ay dhalaan iyo tafiirtooduna waxay noqonaysaa mid saliim ah, dhismuhuna mid saliima buu noqonaya. Labada tani qof ee lamaanaha la yidhaahdo, labka iyo dhadiga, oo caqdiga iyo guntinta guurka shareecadda Ilaahay isugu xalaaleeyey, ayuunbaa adduunyada tani waxay yagleeli karayaan amba unki karayaan nolol sacaado leh. Haddii labadaasi ay huntoodu isqabato oo ay iswaafaqaan oo ay noqdaan laba isleh oo qofba qofka kale uu xilkiisa iyo xaqiisa iyo xurmadiisa uu ka soo baxayo, waxay noqonaysaa noloshoodu jannadii ifka ayay noqonaysaa. Haddii lamaanahan labkan iyo dhadigan nolosha Ilaahay uu isu qoray ay iyagu noqdaan laba aan iswaafaqsanayn, dabadeedna noloshoodu marka dambe waxay un ku dambaynaysaa mid kadeedan, waxaanay noqonaysaa nolosha ka dhaxaysaa cadaabtii ifka. Allah inaga najeeyo. Aynu isaga gudubno xuquuqda labada tan qof ay isku leeyihiin. Qodobka koowaad aan haweeneyda ku horeyne. Haweeneydu xaq bay leedahay. Xaqa kani waa wax Ilaahay uu siiyey, waa wax Ilaahay uu u waajibiyey, waa wax Ilaahay u cayimay oo ninka lagu leeyahay lagana doonayo. Xaqaasna waxaa la yidhaahdaa meher, meher kaamila. Waa iyadoo la fulinayo, loo hoggaansamayo amarka Alle: wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Yacni haweenkii siiya meheradoodii siiya.
Iyada oo cadiyo ah oo min diibi nafsi oo naf wanaag ah ha la siiyo ayaa la leeyahy. Waa wax iyagu iska leeyihiin. Rasuulku in badan markuu wax isu meherinayo amba isu guurinayo, waxa ay ahaan jirtay inuu ninkan wax loo meherinayaa uu sheego qadarka uu gabadha tani ku mehersanayo. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay dadka hayntiisa waqtigaa may fiicnayne inuu ninku waayaba wax adduunyo ah oo uu kuba mehersado, deedna arrintii uu rasuulku hakiyo oo yidhaahdo bal wax soo dayday, wax kastaba ha noqdee, oo guurkii guntintiisii dib loo dhigo. Meherku waa xaq ay haweenaydu leedahay, keligeed baa leh, umana bannaana ninka iyo keyrkii toonna, hadday aabbo tahay iyo hadday walaal tahay iyo hadday cid kale tahay toonna, in ay meherkeedaasi gabadhu iska leedahay wax ka mid ah ay ka qaataan, ilaa inay iyadu raalli ka tahay mooyaane. Fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Haddii ay iyagoo naftoodu ku wanaagsan tahay oo raba oo raalli ka ah wuxuun ka mida meherkii ay baxshaan, markaa waxaa la leeyahay cuna isagoo hunguri mar leh oo wanaagsan, isaga oo mid aan lagu merganayn ah oo fiican oo dayiba cuna. Waxaa la yidhi waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah waxa xoolaha xagga meherka gabadha ka yimid oo iyadu ay bixiso. Marka ay cidda ay bixiso amba ay siisaa waa xoolo Dayib ah oo wanaagsan, oo sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay hunguri mar leh. Kaasi waa qodobka ugu horeeya. Laakiin masiiba maxay ka dhacday? Mujtamaca Soomaaliyeed siduu u badan yahay dumarka meherkooda lama siiyo. Markuu ninku dhinto unbaa la xasuustaa ee waxaa la yidhaahdaa meherkiina way ku lahayd. Waana arrin ayaan darro ah. Meherka raggu tuurta iskaga sito waa in gabadha la siiyo inta laysu nool yahay, si ay u mulkido oo ugu tasarufto oo waxay sadaqaysanayso u sadaqaysato, wixii ay cid siinayso ay siiso. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin taasi waxayna dhaxal siisay haddii haddeer uba is yidhaahdo mid gabadhaadii meherkeedii sii, waxay odhanaysaa miyaad i furaysaa? War si fiican isaga badheedh ayaa mahanba waa ku arkayay bay odhanaysaa. Hadda waa meherkii, xaqii buu rabaa inuu siiyo. Waxay u qaadatayba meherba haddii lasoo qaaday oo lasii ninkana uu rabo waxeedii inuu wax iska amba qeyb sii siiyo amba wada siiyo, waxay u qaadanaysaa in la furayo. Maxaa keenay taa? Waxaa keenay dee meherkan tuurta lagu wada sito oo daynka wada ah oon weligeedba dumarkii la siinayn. Waa xaqa koobaad. Haddii aynu taa iyadaa kasii gudubno, waqtiga oo iska yaroon inagu simaynin, xaqa labaad ee haweenaydu leedahay waa nafaqo. Soomaalidu way taqaanay meher iyo masruuf. Meherkii waa ka aynu sheegnay, masruufkuna waa nafaqadii. Waa wax xaq ah oo waajib ah oo haweenaydu ninka kani calmaday ee haweenka kale kasoo dhex doortay inuu siiyo weeye biil. Waa tahay nafaqadaasi waxay koobsanaysaa nafaqatu dacaam, waa cunadii. Waxaa soo gelaysa tii aradbaxii iyo marashidii iyo wixii la halmaala ayaa soo gelaya. Wa cala almawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Haddii tii la furayay la yidhi ninkan caruurta loo dhalay amba ilmaha loo dhalay guudkiisa waxa saaran in uu masruufo oo uu aratiro oo si wanaagsan weliba u aratiro, gabadhii iyada gurigeeda joogtay oo gurigeeda dhaqanaysay oo cidna aanay furin baa ka sii awleysan in risiq la dacaam siiyo oo la quudiyo oo la masruufo oo kiswad la siiyo oo meel ay gasho oo munaasib u ah oo fiican la geliyo. Waa xaq kale oo ay leedahay. Kaasna haddaynu ka gudubno, xaqa saddexaad waa in naarta laga ilaaliyo. Sidaa naarta looga ilaalinaya, qof kastiiba qofka cid ugu xiga ee nolosha uu la qaybsaday dabka adduunka wuu ka ilaaliyaa, umana ogola dabka adduunka. Oo in yar haddii ay meel yar ka gubato, meel kasta uu ula cararaya, waqti kastaba ha noqotee dhakhtar buu ula cararaya. Laakiin taa maxaa ka daran? Waxaa ka daran naarta ayaa ka daran. Maxaynu taa u jeednaayo? Ujeeddadu ay tahay waxay tahay, Ilaah baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helay ee Rabbi iyo rasuul rumeeyeyow, ehelkiina iyo nafihiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Cali bnu Abi Taalib wuu fasiray quu anfusakum waahliikum naara, yani adibuuhum wacallimuuhum, Waa edbiya, rabaayad, tarbiyad wanaagsan, cilmi, aqoon, wixii ay naarta kaga baxsan lahaayeen hala baro. Taasaa loo baahanyay. Haddii uu isagu aqoonteeda leeyahay, isagaa la rabaa inuu baro. Haddii uunu isagu aqoon u lahayn, ha bixiyo gabadha tani wixii ay waajibaadka ku garan lahayd, xalaasha iyo xaaraamta, cilmi, wixii salaadu kaga ansixi lahayd, cibaadadu kaga ansixi lahayd, daaradu kaga ansixi lahayd, siday u baran lahayd, waa inuu bixiyo xoolaheeda oo uu meel ku daro. Hadday tegaysana uunu u diidinoo meesha ay wax ka soo dhiganayso. Midda kale waxa ay tahay salaadii oo cibaadooyinka ugu waaweyn oo cibaadada badaniga ah, maxaa la yidhi? Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ninku waa in uu reerkiisii cibaadooyinkii ay foolaad u ahayd oo igu mudnaydba salaadu waa inuu faro. Laakiin nasiib daro waxa ay noqonaysaa marka ninka laftigiisii isaga qudhiisu uu yahay mid aan kubkiisa weysaba gaadhin, talow iyaduna siday noqonaysaa markaa? Ilaa isagii ama tukada ah, isagii baan lam yasjud lilaahi sajdatan waaxidatan, ilaahba aan u sujuudin. Waxa weeye marka horeba haweenaydu ninka ay nolosha la qaybsanayso, iyada iyo weligeeduba waa inay eegaan qofka ay gabadhooda siinayaan inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan, waa inaanu ahayn qof Ilaahay ka furtay oo xadhiggiisa ka go'ay. Si taa loo helo, haddii aynu taa iyadaa ka gudubno, waxay tahay ninkana waa laga eegayaa. Ninka laftigiisuna de waa inuu markuu gabadha guursanayo labada qofba qofka kale waa inuu ku xusho diin ku xusho. Inkastoo haddeerto sitaa uu yahay bahalkaa bidaarta lehee doolarka la leeyahay, oo la leeyahay nin doolarka cagaha ku jiidayaa yimiyo ina hebel oo gabadhii reerka ku jirtay ka dhaqaaqaysay oo xaafid qur-aanka ahayd, oo isagu hadduu doono uu kaba soo shaqaystay meel khansiirka iyo waxyaabo aan habboonaynba lacagtan, ayaa laga yaabaa inaan la odhan horta ninkani muxuu ka soo shaqaystay, xaguu ka keenay, muxuu yahay, ma Ilaahay ma ku xidhan yahay, waxba aan la weydiin, calaashaan adduunka uu sitan la eego. Taasina gobonnimo ma ay aha. Waa inuu xaaskiisa u giiroodo diinteeda iyo dhegteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda, waana arrin runtii loo baahan yahay inuu ninku yeesho. Waa inuu noqdaa nin ghayuur ah oo giiro badan, hase yeeshee kiiradiisu waa inaanay talax tag ahayn oo aanay ayaan xadgudub ahayn oo xadkii dhaafin. Oo haddii uu xadgudub ay noqoto, wuxuu noqonayaa in uu meel kale kala dhaco. Rasuulku markuu ammaanay kiirada ayaa haddana wuxuu yidhi kiirada waxaa ka mid ah, waa hinaasihii, waxaa ka mid ah mid aan habboonaynba oo Ilaahayba neceb yahay, waa ninka marka hinaaskiisa uu gaadho inuu xaaskiisa intuu ku hinaaso iyadoo oo ceebka saliim ah oo fayow oo bed qabta, marka wax u khaahaayiraan oo shakaak uu noqdo. Taasi waa mid Ilaahay neceb yahay, Ilaahayna ma jecla arrinta caynkaas. Qiirada ninka haweenaydiisa u qiiroonayo waa inuu asturka iyo xijaabka iyo in ay aadaabtii iyo iltisaamkii islaamka ay la timaado, waa inuu taa ku qiiroodo. Waa inuu xagga gurigeeda mar haddii uu masruufkeedii iyo waxeedii u dhameeyey, waa in guriga bixitaankiisa ay ku baxdo idankiisa, unayan iska bixin. Waa inay isha laabto. Waxyaabahaasaa la rabaa qiiradu inay noqoto, in uu aysan muujin bilicdeeda iyo quruxdeeda toonna aysan muujin ilaa ninkeeda iyo maxaarimta mooyaane, inayan dhex gelin oo ku dhex mulaaqmin raggii ajnabiga ahaayee gayaankeeda ahaa iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin ka waran kii ninka ahaayee la rabay haweenaydiisa inuu waxyaabaha qaarkood kala qiiroodo, haddii uu isagu ku qasbayo oo uu leeyahay maxaad isla mashashuuraysaa, maxaad isla qarqarinaysaa, xijaabkan iyo waxaan wax loo baahan yahay ma aha, haddii uu leeyahay, dee isagii baa markaa wuxuu noqday dayuus baa la eedaa kaa. Dayuusku waa maxay? Rasuulku wuxuu yidhi waa ninka xilihiisa iyo reerkiisa xumaatida raallida uga noqda, dayuus baa la yidhaahdaa. Jannadana ma galo, janno inuu galo iska daaye, carafta iyo uduga jannadaba ma uriyo. Jannadana carafteeda 500 oo sano wax ku dhow meel ah jirta ayaa carafteeda laga helaa. Kaa dayuuska ahi isagu halkaana kama uriyo xitaa jannada. Qodobka kale waxaa weeyaan oo gabadha xuquuqdeeda muhiimka ah ka mid ah almucaashara, mucaasharatu bilmacruuf, inuu si wanaagsan oo habboon inuu haweeneyda ula dhaqmo.
Si wanaagsan, sida isagaba uu rabo inay si wanaagsan ula dhaqanto ayaa loo baahan yahay. Rasuulkeennii suubanaa wuxuu yidhi: "Ittaquu llaha fi nnisaa." Imaamu Muslim fii saxiixihi wuxuu rasuulku leeyahay: dumarka arrinkooda Ilaahay kaga baqa. War hoy ragow, dumarka iska ilaaliya, Ilaahay kaga baqa ayuu rasuulku ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wastawsuu binisaa'i khayra, dumarka khayr iyo samo u dardaarma, sidaasuu rasuulku leeyahay. Ilaa xad uu gaadhsiiyeyba oo uu yidhi: "Ina akmala almu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum." Xadiis imaam alcalaamatu Alalbani uu saxiix yeelay, silsilada saxiixada uu ku saxiix yeelay, waxaa rasuulku leeyahay: mu'miniinta waxa ugu iimaan dhammaystiran ka xagga akhlaaqda ugu akhlaaqda wanaagsan, waxa ragow idinku sito, idinku akhyaarsan kuwa haweenkooda akhyaarta u ah. Ma aha ninku inuu raganimada u qaato inuu reerkiisa uu ku durduriyo amba reerkiisa uu si qallafsan oo qaab daran uula dhaqmo, ma ay aha. Khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Nabi suubane sala allahu calayhi wasalam waxa idinku sita oo idinku qiimo badan oo idinku fiican ka ehelkiisa u khayr badan, anigaana ah ka ehelkiisa sidaa u ah buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha runtii loo baahan yahay gabadha haweeneydu ay xaqa ugu leedahay inuu ixtiraamo ra'yigeeda. Waa inaanu ka dhigin inay wax ra'yiba lahayn, sida dhaqankii hore ee Soomaaliga ahaa ee baaliga ahaa oo ka dhigaya haweeneydu wax aan waxbaba yani ku qiimaysnayn oo waxba la weydiinayn. Maaha haweeneydiisa inuu xaqiro, amba cidi ha joogto amba yaanay joogin. Weliba marka dadku meesha ka dhow yahay, xataa carruurteeda kay ku tahay, waa inaanu ku canaanan, amba taasi taxqiir iyo xaqiraad ayay noqonaysaa, loomana baahna. Waxa ay tahay dabeecad wanaagga la doonaya waa in uu ixtiraamo oo xushmeeyo, waa in uu haddii mararka qaarkii laa bani aadana isaga laftigiisa uu gefo, waa inuu u cudur daartaay oo idhahda: "Raalli ahaw, waan kugu qaldamay." Waana arrin geesinimo ah oo raganimo ah ee ma aha raganimo liidnimo ma aha. Waxaa ka mid ah inuu xagga nafaqada wixii Ilaahay usoo dhiibay uu waasiciyo oo uusan ku cidhiidhiyin oo uusan noqon yacni nooc dagaaga aanu ku noqon reerkii, isagoo heli karaya ayaa loo baahan yada iyo ciyaalkeedaba waa arrin loo baahan yahay. Wixii uu heli karaya Ilaahay ugu dhiibay waa inuu si fiican u siiyo wey. Waxaa ka mid ah inuu talada wax ka siiyo guriga, ilaa qeyb bay ka tahay, waa in talada wax laga siiyo hablaheeda marka lasoo doono, waa in talada wax laga siiyo. Oo saxaabada waxaa dhici jirtay ninka saxaabigii marka gabadhiisa loo soo geed fadhiisto lasoo doono in uusan markiiba iska bixin jirine, uu odhan jiray: "Islaantiina aan la soo tashado." Ceebna ma aha ee waa arrin fiican oo meesha ku jirta, arrin aad iyo aad loogu baahan yahay wey. Rasuulkeennii suubanaa taladii Umu Salama maalintii Xudaybiya, taladii lagu badhaadhay ee lagu badbaaday ee muslimiinta inay Nebi Maxamed khilaafaan ka badbaadisay ayay keentay Umu Salama iyadoo haweenaya. Waa inuu karaameeyo xaaskiisa oo wixii ay raalli ku noqonayso uu ku karaameeyo ayaa runtii loo baahan yahay. Malaa dee tani raggay ku fiicnaydoo raggiina dee meesha maanta ma ay joogaan, laakiin waxaynu uga jeednaa xaqa ay leeyihiin ee diintu siisay inay iska ogaadaan waa arrin maaragtay meesha ku jirta. Gabadha waa inuu karaameeyo, maamuuso waxay raalli ku noqonayso inuu karaameeyo. Waxaa ka mid ah inuu ehelkeeda karaameeyo oo ehelkeeda uu ammaano oo yani aad iyo aad maaragtay usoo qaado. Ragga qaarkii oo dee aan badnayn, mararka qaarkood waxaa dhici karta ninku gabadhiiba inuu nasab caayo, amba uu gabadhii ku yidhaahdo inan gumeedkii aad ka soo jeeday iyo wax la mid ah, waana dhabar jab. Bal gabadha carruurta u dhashay ee nolosha la qaybsatay ee dabka ugu jirta ee dharka u maydhaysa hadduu hadalkaa ku yidhaahdo, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Uli waa qaboodaa, erayse ma qaboobo." Gabadhaasi hadalkaasi goormuu ka baxaya? Si uga baxo la garan maayo. Waaya, hadal wanaagsan ayaa loo baahan yahy, si wanaagsan inuu ula kaftamo, hadal dabecsan, hadal fiican oo macaan. Xataa Nebi Maxamed mararka qaarkood Sayidatu Caaisha banaanka intay u baxaan ayuu la beratami jiray, marna ay ka dheeraysay, marna uu isagu ka dheereeyey, ilaa haadihi daraja inuu rasuulku yaa Xumayraa gabadhiisii quruxdeeda iyo dhegteeda iyo dhabankeeda uu ammaano oo.
Oo uu ku ammaano inay qurux badan tahay, inay cad tahay, inay guduudan tahay, inay cas tahay. Yani mararka qaarkood "yaa Caa'ish" buu odhan jiray. Waa koolkoolin, ninku xaaskiisa inuu koolkooliyo. Laakiin Soomaalida waxaad moodaa malaha gabadhooda inay magaceeda soo qaadaan, malaha inay cawro tahay bay u haystaan mooyi. Waa tahay. Intaa haddaynu ka gudubno, bal haweenka iyagana maxaa iyagana laga doonaya? Intaynaan haweenka runtii u gudbin, waxaa loo baahan yahay oo ninku loo baahan yahay inuu, ilaa gabadhu waa haweeney bani aadana, malaa'ig ma aha. Waxyaabaha mararka qaarkood ka dhici kara waa inuu isha ka laliyo ee yaryar, amba hadday doonto nooc kastaba ha noqotee, waa inaanu canaantan iyo tacniifka iyo waxyaabaha uu iska ilaaliyo. Waa inuu ku dhaqmo sidii Nebi Maxamed. Nebi Maxamed haweenkii uu u dhaxay iyo kuwii shaqaalaha u shaqaynayey iyo wixii oo dhan, weligii kelimadda ufna kuma odhan. Wax ay shayna muu odhan "Maxaad waxaa u samaysay shaygaas?" Aan shay ay sameeyeen "Maxaad u samaysay?" ma odhan. Shay ayan samayna "Maxaad u samayn weydeen?" ma odhan, kuma canaanan. Dabeecaddaasaa la doonaya. Tan kaleeto ee muhiimka ah waxay tahay, oo raggeenuna ku liitaan, inuu ninku mararka qaarkood kala qayb galo khidmadda. Yacni haddii la doonaya rasuulka in lagu daydo sala Allahu calayhi wasalam, shaqadii guriga inuu kala qayb galo. Sayidatu Caaisha way sheegtay, nabigeennu wuxuu ahaa ehelkiisa adeegiisa ayuu ahaa. Markay salaadu soo xaadirtona salaaduu u bixi jiray, inta kalena xaaskiisuu caawimi jiray. Inuu ninku xaaskiis, ninku haweenaydiisa inuu caawimaa waa arrin fiican ee ma aha arrin raganimo darra ah ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka axaadiis badani runtii way ku timi, aad iyo aad bay arrintaasi muhim u tahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karaysa inuu ninku ayada oo rafaadsan inuu yimaado oo degdegsado oo dherigii oo dabka saaran uu doono raashinkii, oo haddana maca daalika uu yidhaahdo u doono, oo ilmo yar ay haysato, oo haddana ay istiraahdo uga soo rid, oo ilmaha yarna ragga qaarkii ayaan ka haynayn, xataa ilmihii yaraa aanu ka haynayn ayaa dhici karaysa. Haddaba haddaynu doonayno rasuulka inaan ku dayano, waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaana samayno, waayo rasuulkeennu sal alayh wasalam ayaa sidan sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Aynu u nimaadno haweenka. Xaqa koowaad ee haweenka lagu leeyahay daacatun bilmacruuf. Haweenku waa in ay ninka si wanaagsan ay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa ah oo aan macsi ahayn inay ku adeecaan baa loo baahan yahay. Waayo gurigu waa dooni hal naakuuda leh, amba waa gaadhi hal dareewal leh, laba dareewal ma laha. Isaga ayaa looga dambaynayaa arrimaadkaasi, waxaase lagu adeecayaa wixii daaco ah weeye. Waa inay haweeneydu ninkeedii ay adeecdo wixii uu amrayo, oo xuduudda wixii ay awoodi karayso ah waa in ay adeecdo. Waxaa ka mid ah arrimaadka muhimka ah, haddii si gurigu u dhisnaado, waa inay haweeneydu daacada ninka iyadoo ilaalinaysa, si gurigaasi kayaankiisa iyo jiritaankiisa uu u jiro, waa inay aad iyo aad isugu hawsho. Rasuulkeena suuban wuxuu leeyahy: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxasanat farjaha wa adaacat zawjaha, qiila laha udkhuli ljanna min ayi abwaabi aljannati shi't." Xadiiskii Ibnu Xibaan iyo Axmed. Bal hadda eeg, Soomaalidii hore way tiqiinay, Soomaalidii hore way tiqiinay markay leeyihiin heblaaye waa xilo janno. Xilo janno waa maxay macnaha xilo janno? Haweeney ahlu janno ah maxay ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay ninkeedii bay adeecaysaa, oo ninkeedii bay sidii habbooneyd ula dhaqmaysaa, oo sidii la rabay. Eeg rasuulka xadiiskiisa, ilaa dadku dad muslimay ahaayeen, xadiiskan un bay ka dheegteen. Muxuu rasuulku leeyahay? Haweeneyda shanteeda salaadeed tukata oo bisheeda soonta Ramadaan oo nafteeda ka adkaato, is ilaalisa, ninkeedana adeecda baa rasuulku yidhi, waxaa loo odhanayaa maalinta qiyaame: "Jannada gal, albaabaha jannada kii aad doonaysid ka gal." Gabadhaasi ma tahay mise ma aha xilo janno? Xilo janno weeye. Waa hablaheenna kaasaan la rabnaa, haweenkeennana kuwaasaan la rabnaa, inay wada xilo janno noqdaan baynu doonayna in sha Allahu tacaala. Haweenaydu waa inay ogsoonaato haddii ay ku madax tiiriso in ay ninka khilaafto, inay arrintaasi keenayso qalbigiisa in ay wax ku biiraan, oo laga yaabo in arrintaasi ay dhaawacdo karaamadiisa, oo qawaamadii Ilaahay uu siiyey uu ay meesha ka baxdo. Haweeneyda muslimadda ah waxaa loo baahan yahay haddii ay cadhooto oo wax ayan xaqu lahayn ay ku cadhooto amba ay meel ka dhacdo, iyada laftigeedu inay tidhaahdo "Waan qaldamay ee raalli iga ahaw." Waa arrin fiican oo loo baahan yahay.
Xaqa kale ee haweeneyda muslimadda laga doonaya waxa weeyaan almuxaafadatu calaa cirdihi wa maali. Haweeneydu waa in ay ninka ilaaliso dhegtiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inta iyo karaamadiisa. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilgaybi bima xafida Allah. Ilaahay baa markuu ammaanayay haweenka yacni saalixaadka ah ee mutiicaadka ah, yacni waxaa lagu sheegay in ay yihiin kuwo ninkii oo maqan amba yacni wax walba ilaalinaya sidii la rabay ee habboonayd wey. Waxay ilaalinaysaa haddii uu ninku joogo iyo haddii uu maqan yahayba, weliba haddii uu maqan yahay waxay ilaalinaysaa maalkiisii bay ilaalinaysaa, dhegtiisii bay ilaalinaysaa. Arrimaadkaas oo dhan baa meesha ku jirta, waana wax runtii loo baahan yahay. Waayo haweeneyda waxa ay tahay inuu rasuulkeenu yidhi walmar'atu fii beyti zawjiha, yacni markuu rasuulku yidhi mid walbiiba waa raaci, waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyeyna waa la weydiinaya, waa la su'aalaya. Haweeneyda gurigeedii waxbaa waa la raaciyey, waxaa la raaciyey oo la weydiinayaa gurigii ninkeeda iyo carruurteedii, waana la weydiinaya. Waa tahay, waa arrin kale oo loo muhiim ah. Waxaa loo baahan yahay haweeneyda oo xaq loogu leeyahay inay ilaaliso karaamada iyo shucuurta iyo dareenka ninkeeda, oo ninkeedu uunu gurigii ku arag ilaa wuxuu jecel yahay mooyaane. Waa inuunu maqlin gurigii xaggiisa wax yani uu raalli gelinaya mooye wax kale. Waa in yani wax uun farax gelinaya uu ku arko. Islaantii acraabiyadda ahayd, islaan acraabiyad ah oo reer baadiye ah oo carbeed ayaa inanteedii markii laga kaxaysanayay bay la dardaaranto, waxay ku tidhi: inan yahay, ninka madaxiisa un ka adkow. Waa maxay macnahaas? Wax xun yuu arkin, oo wax xun yuu maqlin, oo wax xun yuu urinin, oo wax xun yuu dhadhaminin, intaa un ka adkow. Yaa isqabsanaya? Waa runteed. Intaas haddii ay gabadhu samayso, arrintiiba waa xallilan tahayba, way xallishay. Arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. Xaqa kale waxay tahay haweenaydu in ay u qumto xaqa ninkeedu uu ku leeyahay, oo ah guriga maamulkiisii, rabaayadii awlaadda iyo wixii la midka ah. Anas wuxuu yidhi saxaabada rasuulku waxay ahaayeen dumarow, hadda qodobka aad iyo aad u dhegaysta oo dhegaha u raariciya. Haweenayda marka leylatu zafaafka ay joogto oo habeenkii inta yacni arooskeedii oo la gelbinayo oo la xeraynayo, marka la sii xeraynayo, waxay saxaabadu ku dardaari jireen inantaa la guursaday ee la xeraynayo, waxaa la sii amri jiray bikhidmati zawji wa ricaayati xaqihi wa tarbiyati awlaadihi. Saddex arrimood bay saxaabadu, Anas baa sheegaya, bay kula dardaarmi jireen gabadha: inay ninkeeda u adeegto oo u shaqayso, inay ilaaliso xaqiisa, inay awlaad wixii Ilaahay u kala siiyana dee ay dar yeesho, inay dar yeesho. Haweenkeennu waa haween wanaagsan oo ragga Soomaaliyeed markay meel walba mareen oo kuwii indhaha buluugga ah lahaa ay soo gurgursadeen, oo kuwii timaha dhaadheeraa ee Hindida ahaa soo guursadeen, oo kuwii Shaamiyiintaha ee quruxda badnaa soo guursadeen, jawaabtoodii waxay ku soo ururtay oo ay giddigood isu geeyeen: hablaha Soomaaliyeed wax ka qiimo badan oo ka qurux badan oo ka gaarisan oo ka udgoon oo carruur uga roon oo nin uga roon oo diin uga roon lama hayo. So bishaarad maaha marka? Idinkuna ilaashada marka. Maxaa kuwii indhaha buluugga ah lahaa iyo Hindidii timaha dhaadheer, wixiiba idinkaa number one noqday. Xijaabkiina iyo diintiina iyo carruurtiina iyo sida carruurtiina u wadataan, sidaas halka waa halkaasoo aad ugala sii dhawaataan, halkaas oo aad ugala sii dhawaataan. Afartii arrimood, afartii Soomaalidu ammaani jirtay baa laydinka rabaa. Waxay yidhahdeen gaari, eeg hadda, marwo, dhabeel iyo qaryad. Afartaasi waa afar ammaanan. Afartaasa laydinka raba. Qaryaddaa ugu sarraysa. Qaryaddu waa tee? Qaryaddu waa tan dawlad, waa iska dawladba iyadu, waaba qof iska dawlad ah oo waxaan o dhan ba way ka sarraysaa. Dhabeeshuna way ku xigtaa. Dhabeel iyo naag dhaliil leh si loo wada dheehan maayo. Afarna iska ilaaliya, afar iyaga iska ilaaliya. Waa maxay? Baali, basari, bagagi iyo congaar. Afartaana iska ilaaliya. Way garanayaan siday u qosleen baad ka garanaysaa inay garanayaan. Waaya, marka Allah idin barakeeyo. Hablaheena waa aniga ammaanay dee meesha ay joogaan caalamkii oo dhan, markii meel kasta la maray, xijaabkooda, diintooda, gurigooda, carruurtooda, ninkooda, wax walba. Laakiin waa halkaasoo aad ugala sii Dhowaataan. Waxa aynu ku soo gebagabaynay, waktigiibaa iga dhacay, halkaasay tahay inaan ku joojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xilo jannooyin Allah idinka dhigo dhammaantiinba, xilo jannooyin Allah idinka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu rabay kuwii qaata Allah idinka yeelo. Qof kastaaba muraad buu leeyahy, muraadkiisa oo si midigta Allah uga dhiibo. Wixii buka Allah shaafiyo, wixii kurbaysan kurbada Allah ka kor qaado, wixii daymaysan deynka Allah ka gudo, wixii carruurta ka cabanaysa carruurta Allah u hadeeyo, odayaasha Allah inoo hagaajiyo, ooriye Allah inoo hagaajiyo, madaxda dariiqa wanaagsan Allah ku duwo, Ilaahay culummada Allah inoo xafido, amni caama iyo mid khaasa Allah ina siiyo, Ilaahay ha inoo taam yeelo, muslimka dhibaataysan dhibaatada Allah ka kor qaado. Wasala Allahu calaa sayidina.